Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo, ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo sidoo kale xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Caynabo, Maxamed Faarax Samatar Khuburo, kaasi oo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland u igmatay. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee laga soo galo magaalooyinka Wadaamago iyo Caynaba, islamarkaana waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Caynabo. Waxaana gebagabadii xafladdu ka qabsootay xarunta dowladda hoose degmada Caynabo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaal guud iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka kala socday gobollada Buuhoodle iyo sidoo kale Togdheer iyo degmooyin kala duwan, madax dhaqameed iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey wakhtigii uu joogay iyo waxyaabihii u qabsoomay xogayihii hore dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse. Sidoo kale xogayaha cusub ee degmada Caynabo, Maxamed Faarax Samatar Khuburo, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu si ballaadhan ugu mahad celiyey dadyowgii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, isagoona ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba inay kala shaqeeyaan horumarinta degmada Caynabo. Islamarkaana waxa uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda horumarinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Caynabo, mas-uuliyiinta gobolka Saraar, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Waxaanay bogaadiyeen islamarkaana ay sagootiyeen xogayihii hore dowladda hoose degmada Caynabo, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee degmadaasi.
Waxqabadkii ugu badnaa ee noo qabsoomay muddadii aan shaqada hayey wuxuu ahaa sarfaygii magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog, magaalooyinka ugu waaweyn. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, magaalaynta ama degsiimooyinka waxaa saldhig u ah sarfayga oo dhulka u qaybiya, u kala saara dhul degsiimo ah, dhul wadooyin ah iyo dhul danguud ah oo adeega bulshada lagu bixiyo. Sidaa awgeed, taas oo aanu ka fulinay magaalooyinka aan kor ku soo xusay, shaqadaa adag oo aanu qabanay oo keentay faa'iidooyinka iyo horumarka ka muuqda magaalooyinka iyo maanta ee maanta aynu higsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, caqabadihii naga hor yimi muddadaa ma aha mid aan warqad iyo lababa ku soo koobi karo, hase yeeshee waxaan ka hadli doonaa mar kale oo aan ku sharxi doono sooyaalkii taariikheed ee aan soo marnay muddadii aan xilka u hayay deegaankan iyo degmadan intaba.
Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ka sii wado. Qofba maalin sunnaha dowladnimada ayay tahay qofba inuu meel wax gaadhsiiyo. Waxaan ka ballan qaadayaa inaan degmada reer Caynabo, bulshaweynta degmada reer Caynabo, maamulkayga aan la shaqeynayo, maayarka ugu horeeyo, golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, inaan si fiican ula shaqeynayo insha Allah. Wax allaale waxba aanan ka hakranayn, wax allaale wixii aan aqoon leeyahay, wax allaale wixii karti igu jirta, wax allaale wixii fikradaan isleeyahay way kugu jirtaa waad haystaa. Waxaan usoo diyaar garoobay, horena waxaan ugu shaqaynayay bulshadeeda. Waxaan ahaa macallin dugsiyadan sare wax ka dhigay gobolka Saraar. 10kii sane iminka ka horreeyey waxaan ahaa un macallin iyo maamule wax ka dhiga. Waxaan ahaa adeego bulsho. Inta cimrigeega ka hadhay oo maanta shaqadan igu horreysana, waxay i qorshaysan inaan dadkayga u shaqeeyo, inaanan waxba ka hakran, inaanan waxaan dadaal iyo aqoon iyo karti igu jiraba waxba idinka hakran maayo. Bulshada reer Caynaba mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa sidii fiicneed ay soo dhaweyseen. Anugu aanay xoogii cusbaa ee loo soo magacaabay. Xafiiskaygu mar kasta wuxuu u furan yahay bulshada, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro. Wixii talaa iyo wixii fikrada iyo wax kastoo tilmaana iyo wax kastoo talaa waan idinka qaadanaya, waanaan idin fadhiyaa. Waxaanaan idinka codsanayaa in ay u garab istaagtaan xilkaa, si fiicanna ay la shaqaysaan. Aniguna waxaan idin ballan qaadayaa inaan si daacada idinla shaqeeyo, waxba aanan idinka akran.
Inaan bulshada isku wado sidii aan isugu wadi jiray. Sidoo kale waxaan aada iyo aad iyadana ugu mahad celinayaa bulshooyin aada u fara badan oo ka yimi magaalooyin kala duwan oo Somaliland, Hargeysa, gobollo Burco iyo meelo ka shisheeya. Dhammaantood waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waynu la shaqaynay oo si gobonnimo leh oo milge leh baa bulshada gobolka Saraar guud ahaan iyo shaqaale iyo maamul heer degmo, heer gobol, gole deegaan, mid waliba uula shaqeeyey oo aan u soo dhoweynay. Sidaas si la mid ah ayaanu maantana u soo dhoweynaynaa oo ugu faraxsannahay inaan u soo dhoweyno, anigoo aan cidna kala qaadqaadaynay, dhammaan gobolka Saraar, xogayaheena cusub ee Maxamed Faarax Samatar.
Cumar xogeeye keliya muu hayn, oday buu ahaa. Mar maaha, laba maaha intaanu hawl wada gallay ee weliba aan anigu yeedho kuuhi kaale Cumar, hawshan ila gal. Runtii nin ha adeeg labu ahaa. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, Maxamed Faarax, ku soo dhowow gobolkii aad markii horeba joogtay. Sidaa maayarku sheegay, wax badan baa lagaa sugayaa. Waa laba waxoo waxayna waa aqoontii aad baratay inaad dib u geliso gobolkii, waxayna waa odaytinimadii Cumar uu ahaa.
Marka hore waxaan leenahay, Cumarow, waa kuu ducaynaynaa. Wixii aad qabatayna Ilaahay ha kaa abaalmariyo ee aad gelisay gobolka Saraareed, hadday tuulo tahay, hadday degmada tahay iyo hadday tuulooyinka tahayba. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro. Xogayaha cusub waxaan leenahay, xoghaye, waxaad beddelaysaa ruugcaddaah maay xogaye ahaa, oday ahaa, hoggaamiye ahaa. Adigana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaanaan tebin Cumar. Waxaa intaa weheliyaa, adigana waxaanu kaa rajaynaynaa aqoontaada waxbarasho oo aad bulsho waxbarasho ka timi maanta in aad adiguna tan intaad sii geliso halka ay taagan tahay meel ka sarraysa inaad gaadhsiiso oo aanaan tebin xogayihii Cumar hoggaamintiisii, odayeyntiisii iyo xogayanimadii uu ku shaqaynayey. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna waxaan leenahay waa ku soo dhoweynaynaa xogaye, soo dhowow, khayr baanu kugu soo dhoweynaynaa, midnimaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Xogaye Maxamed Faarax waa ninaan soo wada shaqaynay wakhtigaada xisbiyada, waa ninaan soo carbinay, waa nin tababaran. Intaa uu sameeyey iyo in ka badanba inuu soo u geyn doono, saa gaadhsiin doono waan ka rajaynaynaa. Waxaan oon lahaa sidoo kale, maadaama xogeeye Cumar aada loo ammaanay, yahayna nin bulshadu ay aada u tabtay, waxaan ka codsan lahaa maayarku inuu la taliyo u qaato si aanu uga fogaano taladaa wanaagsan inta badan ahayd uu wax uga taro.
Waxa weeyaan xoghayaha dowladda hoose waa mishiinka weeyaan dowladda hoose, sida agaasimayaasha guudba u yihiin wasaaradda mishiinkooda u yihiin. Xoghayuhu waa technical. Waxaa laga rabaa inuu dakhli abuurto, cashuur la soo baxo oo dadaal badan sameeyo, cashuurta uu xaqa u leeyahay inaanay ka baaqan oo baayidoon badan u galo. Waxaa looga baahan yahay markuu taas ku dadaalana inuu haddana tashiilo oo kaantaroolo oo maamulkiisa ay ka wada socdaan iyo dowladdiisa hoose ee maxaan ku idhahdaa inay degmadaasi ay kabato, oo haddii dhaqaale darra haysatay ama ay deyni jirtay ay degmadaasi soo kabato. Marka hawl badan baa u taalla xogayaha, maada waynu arkaynaa degmadu inay deyn ku jirto, waynu arkaynaa. Wixii kale ee annagu dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan aanu la qaban karno reer Caynabo ama dowladda hoosena diyaar baanu nahay, waanu dhinac taagannahay.